Waxaan ka hadlaynaa qodobkeenana ah deegaameynta tuulooyinka muddadan dambe faraha batay. Waxaa sababaya, sababta koowaad ee ugu horeysa horta waxa weeye, markii hore tuulooyinka ayaaba maqaaxiyaha iyo laga furan jiray iyo loo caraabi jiray ama loo qaylaa tegi jiray. Iminka reeraha dhexdoodii ayaa meheradihii laga sameeyey oo lagu iibinayaa shaahii iyo jaadkii oo waddaa galaysa. Reer aanay wadda tegayni horta mawa jirtaba. Haddaad hawdka u baxda ama meelaha miyigaa tagto, waxaad arkaysaa 1000 waddo isbarbar qaadaya iyo boqolaal gabaadhi oo nooc kastaba leh oo mid waliba waddo haysto. Gaadhigaasi reer buu tegaya. Meeshaasi tuulo maaha, waa meel bac laga sameeyo. Gabadh baa haysataa, waxay ku iibinaysaa shaah iyo jaad. Gaadhiga jaadkaa tegaya, kii waxaa tegaya reera u socday. Deetana waxay noqotay waddankuba 100 mitir haddaad socoto, 1 kiilo mitir haddaad socoto, waxaad ku tegaysaa maqaaxi. Berigii hore qofku markuu lugeeyo dee tuuluu buu beegsan jiray ama meel buu beegsan jiray. Maanta haraadina maysid, shaahna waayi maysid, meel aad u hoytay maysa. Meel waliba waa magaalo oo waa la degan yahay, reer baa degan, waa la shidan tahay, waa maqaaxi. Hadda magaranaysa waxaa keenayna waa baahidan faraha badan dadka ayuunbaa keenay. Waxaana xoolihii la foofin jirayna foof ma jiro. Laambigii ba dhacay tala waxagee. Xoolihii la foofin jirayna ma jiraan, oo xoolihii wax yar baa ka soo hadhay oo dhulkii markii la ooday waa la dabray. Xoolihii wixii geel ahaa iyo adhig way dabrayin. Neefku wuxuu ku wareegeysanaya waxaan 200 mitir ahayn isku wareega oo nin waliba ootay ayuubuu ku wareegeysanaya. Intaa uu neefku ku wareegeysanayana waa wada waddo. Halkaasi waxay u baahan tahay markaa dee wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda iyo shaqadoodii weeyaan, guddoomiyaasha gobollada iyo kuwa degmooyinka shaqadoodii weeyaan inay ururiyaanoo wixii magaalo noqonayna magaalo ka dhigaan, wixii aan magaalo noqonayna tuulo noqonayna dee reera dhexdooda in ay baabi'iyaan ayaa wanaagsan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa shaqada wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku shuqla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.